Culimmada Ahlusunna Waljamaaca meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dibadba, waxay caddaynayaan in ay joojiyeen wada shaqayntii horjoogay Mukhtaar Roobow, kuna fashilmay hoggaaminta wasaaradda. Wax wada shaqayna ayn la yeelinin laga bilaabo maanta. Culimmadu waxay soo jeedinayaan in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in ay xeeriyaan miro dhalka shirkii culimmada Soomaaliyeed sida uu ugu dhaqsiyaha badan wasaaradda iyo dowladnimada looga dhex saaro horjoogahaasi oo aysan soo laabanin shalay amiir, maanta wasiir. War murtiyeedka shirka culimada Ahlusunna Waljamaaca, Muqdisho, 9-ka bishii saddexaad 2023-ka. Culimada Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca waxay maanta soo gunaanadeen shir muddo 3 maalin soconayey, laga bilaabo 7-dii, 8-dii, 9-kii maanta lasoo gebagabeeyey March 2023-ka, iyagoo ka arrinsanayay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda ka soo ifbaxday wasaaradda awqaafta, waxayna ka soo saareen warmurtiyeedka hoos ku xusan. 1, xaaladda guud ee dalka. Waddanka wuxuu ku jiraa dagaal ka dhan ah kooxda khawaarijta oo uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Culimada Ahlusunna Waljamaac, iyagoo ka jawaabaya baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay adkeeyeen furimihii hore ee ay dagaalka uga jireen, iyagoo sidoo kale ka howlgalay furimo cusub ee dagaalka khawaarijta ka socda. Geesiyaasha ciidamada Ahlusunna Waljamaaca waxay naftooda u hureen una hurayaan difaaca dalka, dadka iyo diinta, waxayna dagaalka ku jiraan iyagoo waxay dagaalka ku jireen iyagoo aan taageero dowladeed haysanin muddo badan. Dhanka kale, ciidanka dowladda waxaa maanta horkacaya saraakiishii ku soo barbaartay fahamka diineed ee ka fog khawaarijnimada kuna dhisan soomaalinimada oo ay culimmada Ahlusunna Waljamaaca ku soo barbaariyeen. 2, xaaladda ka taagan wasaaradda awqaafta. Tan iyo dhisidii xukuumadda cusub, culimmada Ahlusunna Waljamaac waxay qabeen dareen ka dhan ah wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Robow. Waxayse tixgeliyeen ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta uu noqon doono mid ka maran aragtidii guracneed ee ku dhisneed xagjirnimada iyo nacaybka culimada Ahlusunna Waljamaaca. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, shirka culimada Ahlusunna Waljamaaca wuxuu caddaynayaa in wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Roobow uu weli aaminsan yahay fikirkii guracnaa ee aan horay uga diidnay, iskuna wajahnay fagaarayaal dagaal oo aada u badan. Waxaana sidoo kale iclaaminaynaa waxaana isagoo oo isticmaalaya awoodda dowladnimo uu doonayaa in uu qalinka ku meelmariyo fikirkii uu qoriga ku meelmarin waayey, isagoo diiwaangeliyey ku dhowaad ama in ka badan 60 xubnood oo uu ducaad ku sheegay, kana soo xulay kooxa ay isku fikir yihiin, wuxuuna si toos ah u kala qaybiyey bulshadii iyo culimmadii Soomaaliyeed ee ay wasaaraddu isku hayn jirtay, si cadna ula saftay koox gaar ah oo isaga la fikir ah. Sidoo kale wuxuu boob ballaaran ka wadaa masaajidadii magaalada Muqdisho, una gacan gelinayaa kooxo gaar ah. Sidoo kale waxaad aragtaan in arrimihii xajka uu halis ku jiro amni ahaan, uuna u dhiibtay tartansiinta shirkadaha walaalkiis oo weli ka tirsan Al-Shabaab ahna shakhsiyaad ganacs iyo shakhsiyaad ganacsado ah oo dano gaar oo kala dhexeeyo oo uu soo xushay Robow. Qodobka saddexaad, baaq iyo go'aamadii shirka. Shirka wuxuu isku raacay go'aamadan soo socda. 1, culimada Ahlusunna Waljamaaca meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dibadba, waxay caddaynayaan in ay joojiyeen wada shaqayntii horjoogay Mukhtaar Roobow, kuna fashilmay hoggaaminta wasaaradda. Wax wada shaqayna ayn la yeelinin laga bilaabo maanta. 2, culimmadu waxay soo jeedinayaan in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in ay xeeriyaan miro dhalka shirkii culimada Soomaaliyeed.
Sida uu ugu dhaqsiyaha badan wasaaradda iyo dowladnimada looga dhex saaro horjoogahaasi oo aysan soo laabanin shalay amiir, maanta wasiir. Culimmada Ahlusunna Waljamaaca meel walbo ay joogaan waa in ay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka khawaarijta hubeysan ee ku socdo guud ahaan dalka. Afar, sidoo kale culimada ahlu sidoo kale sidaas oo kale culimada waa in ay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaabka gudaha ee qalinka ku hubeysan oo ka mid yahay Robow Mansuur. Shan, culimada waxay taageerayaan sida sharafta leh ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta, mudane xildhibaan Saalax Shariif Siid Cali, uu iskaga fogeeyey kuluglaanshaha eexda, ninjeclaysiga iyo kooxaysiga diimeed ee uu wado horjoogi Robow. Bilahi tawfiiq.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.